Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa dood ka yeeshay arrinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyadoo golaha baarlamaankana arrintaasi hor keenay xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi, una ololeeya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo telefishinka Saab oo arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey.
Shalay waa maqlayseen baarlamaanka Ingiriisku waxay ka doodayeen ama saakaba ka doodayaan Somaliland ictiraafkeeda, say wax u qabsan iyo cidday wax kaga xidhan tahay. Cid allaaliya cida wax inaga xidhayeen horta ma jirto aan Ilaahay ahayn. Xagga Ilaahay markaynu u noqonno, sunnihii rasuulka qaadanno, wax walba agteenna imanaya, innagay nagu xidhanta. Ta labaad, qofka ibni aadamku haddaanu isagu wax qabsan, cidina wax uma qabato.
Somaliland ma ahaba dee wax yaroo dee iminku la arkayo, waa cadeed u soo baxday caalamka oo dhan. Marka wax weyn baa ugu jira in golayaasha caalamka la keeno oo laga doodo. Dee waa wax weyn wey, cidda gaali cid gaari karaysaana ma jirto. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aad baan u soo dhaweynaa, si maadaama uu caalamku arkay oo waddanka wanaaggiisa arkay, horumarkiisa uu arkay, sida wax u socdaan uu arkay, nabadgelyadiisa uu arkay, wax kasta oo fiican uu arkay, khasabay ku tahay in golayaasha baarlamanka ee caalamku inay ka doodaan.
Horta Ingiriisku nafi nagagamuu teginoo, hadduu shaaxi sonkor nagaga tegey, shaaxi sonkor hadduu nagaga tegey, nafi nagagamuu tegin. Markaa Ingiriiska waxaan leeyahay, waa indhala-aanta iska daaya. Dalkii waanu dhisannay, gooni goosad baanu noqonnay. Maanta 30 sano, 35 sannoaan maanta dowlad nahay. Maanta Soomaaliya iyo annaka maanta annakaa nabada. Maanta dee meesha keliya ee nabadii waa Somaliland. Ingiriiska waxaan leeyahay, waa ruwaayadan iyo indhatirka iska daayo. Waddanka waad gumaysan jirteen, yaa waadna gumaysan jirteen. De waxaan leenahay aqoonsada haddaan wax qabsannay.
Somaliland ictiraafka waxay ku doonanaysaa waxa weeyaan waxay qabsatay iyo meesha istaagtay 31 sannadood waxay soo qabsanaysay yaalkay taagantay, oo waxay maanta beesha caalamka iskaga iibgeynayso oo maxay hayday ay wax kaga soo doonayso, wax kaga qabsanayso. In baarlamaanka Ingiriisku inaga doodaana may keenin liidnimadeenna, ee waxa keentay activitinideena ama waxqabadkeena aynu samaynay ayaa keentay in baarlamaanka Ingiriisku inaga doodo oo maxay hayday layna yidhaahdo dadka aynu wax u qabanno, aynu garab istaagno. Ictiraafka maanta Somaliland la leeyahay hala ictiraafana wuxuu ku xidhan yahay bulshadeenna hadba sida ay u dhaqanto. Haddaynu noqono dad meel ka soo wada jeeda oo shacabka reer Somaliland gacmaha isqabsada oo wax wada qabsada oo meel ka soo wada jeesta, intan iyo in ka badan maanta inoo socota waynu helaynaa, waanaynu ictiraafi karaa. Waananu ku taageersannahay baarlamaanka Ingiriisku inay ka doodaan ictiraafka Somaliland ay meel soo saaraan. Talaabadan ku daraya waxa weeyaan, waxaan arkay ilaa xalay toole qodobo ah Soomaaliya ayaa diidan in baarlamaanka Ingiriisku ka doodaan. Horta niyada Soomaaliya ayadii baa soconayso, cagaha is haysa. Markaa in ay Somaliland waxqabadkeeda ay ka hadasho waxaa loo arkaya inay tahay xaasidnimo. Marka in yar baan ugu darayaa, waxaan leeyahay: calan gaara baan leeyahoo guudka ii sudhane, ciidan gaamuraan leeyahoon ciidina goynayne, madax geesiyaalaha hagtoon laga dulguurayne, Farmaajo god baad ila rabtaa gadaha waagiye, god madow ayaad ila rabtaa gadaha waagiye, intaad gees jalleec tahay u taligayga aad joogto.
Ugu horreyn, in qadiyadda Somaliland laga hadlo oo maxay ahayd baarlamanka Ingiriisku ka doodo waxaan u arkaa wax wanaagsan. Haddiiba aanu Ingiriiskuna ictiraafin ama aqoonsi aanu ina siinayn, innaga waxay dani inoogu jirtaa in baarlamanka Ingiriiska ka dooday maxay ahayd dood noocaasa oo ku saabsan Somaliland ay noqoto wax adduunka kale uu barto, si ay waddamadii kale adduunyada ka mid ahaa ay inoogu soo dhiiradaan oo ay maxay ahayday ay ka shaqeeyaan waxtarkeenna iyo horu socodkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maxay tahay baa la baranayaa, Somaliland xaggee ku taallaa baa la baranayaa, Somaliland xaggay ka tirsan tahay, xaggay ka go'day baa la baranayaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.